Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 30-ka bisha Sebtembar sanadka 2022. Barnaamijkeenan daawadayaal waxa aynu qeybtan ku falanqeyn doonaa, haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo, go-aanka uu soo saaray madaxweynaha Ruushka Putin, afartii gobol ee la sugayey kana tirsanaa Ukraine in lagu daro Ruushka, oo si rasmi ah Putin uu ugu dhawaaqay in wixii maanta oo Jimcaha ka dambeeya dhulkiisa ay ka mid yihiin, ciddii tallaab usoo qaadana ay cashir adag u dhigi doonaan. Qayladhaanta Ukraine iyo xogo kale ayaan idiin haynaa daawadayaal. Mar kale soo dhawaada. Daawada, haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, fura gambalaalka saad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Haddii aad naga daawanayso dhanka Facebook Markhaati TV, nasoo follow garay, muuqaalkana noo share garay. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in gobolada Ukraine ee kala ah Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia iyo Kherson ay noqdeen maanta wixii ka dambeeya dhul Ruusha, wuxuuna khudbad dheer oo uu jeediyey ku cambaareeyey wax uu ugu yeeray maamulka reer galbeedka ee nidaamka caalamiga ah, xilli falcelinta caalamiga ahna ay sii socoto. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu jeediyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, aadna u dheereed khudbadan, kana jeediyey xaflad lagu qabtay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka, ayaa waxa uu ku nuxnuuxsaday in isku darka afarta gobol ee lagu soo daray dhanka wadanka Ruushka ay muujinayso rabitaan malaayiin qof oo halkaasi ku nool, iyo sidoo kale in dadka degan goboladaasi ay noqdeen dad Ruush ah, weliba ay si rasmi ah u noqdeen muwaadiniin weligooda. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku booriyey Kiev inay joojiso dhammaan howlgallada military ee ay ka wadaan Ukraine. Waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Kiev inay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka, joojiyaan dhammaan colaadaha oo ay kusoo laabtaan miiska wadahadalka." Madaxweynaha Ruushka ayaa saxiixay go'aamo uu ku aqoonsanayo madax banaanida gobolada Zaporizhzhia iyo Kherson ee Ukraine. Arrintan waxa ay timid kadib bilo markii Ruushku aqoonsaday madax banaanida waxaa loogu yeeray Jamhuuriyadda Dadka ee Donetsk iyo sidoo kale Jamhuuriyadda kale ee Luhansk. Putin ayaa intaasi ku daray in Ruushku uu wax walba u sameyn doono sidii uu dhulkiisa u difaaci lahaa, maamulka Kievna waa in uu ixtiraamo waxa uu ku tilmaamay rabitaanka caalamiga ah ee dadka shacabka ah, isagoo carabka ku adkeeyey inay tahay awood go'aamin doonta mustaqbalka siyaasadeed ee dunida. Waxa uu tilmaamay in reer galbeedku ay isku dayayaan inay bedelaan aasaaska koritaanka adduunka oo ay ka hortagaan bulshooyinka inay horumariyaan awoodooda iyo sidoo kale inay difaacaan madax bannaanidooda, iyagoo tixgelinaya in qiyamka qoyska ee la dayacay iyo bulshada Ruushku aysan aqbali doonin reer galbeedka, isbedelada iyo qaababka dhaqanka aan caadiga ahayn. Putin waxa uu ku eedeeyey sidoo kale Maraykanka in uu dunidu kusoo rogay awoodda doolarka kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana uu u arkayey in reer galbeedku ay rabaan in ay cadow noo kala saaraan, Yurubna ma rabaan xal wax ku ool ah oo laga gaaro xiisadda tamarta iyo sidoo kale inay naga faafiyaan dacaayada been, ayuu yidhi. Laakiin waxa uu yidhi beentaasi ma diirin doonto reer Yurub xilliga jiilaalka. Waxa uu sidoo kale weeraray siyaasadaha Yurub, isaga oo sheegay in Yurub ay aqbasho qorshayaasha cusub ee gumeysiga Maraykanka, galbeedkana ay beegsadaan saaxiibadayada iyo dalalka deriska ah, ayuu yidhi, isagoo intaasi raaciyey in la sameeyo burburinta iyo sidoo kale qaraxyada dhuumaha gaaska ee Baltica waa mid ka mid ah siyaabaha looga hortago Ruushka, iyo reer galbeedkuna waa ka faa'iidaystaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyey sidoo kale reer galbeedka inay soo saaraan hubka noolaha, islamarkaana ay dadka Ukraine u adeegsadaan goobo tijaabo ah. Waxaa kaloo carabka uu ku adkeeyey in Maraykanka iyo Britain ay wadamo iyo magaalooyin ka dhigeen kuwa burbursan, islamarkaana Washington ay meedadka kaga tagtay dalal badan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu Putin ku nuxnuuxsaday in Ruushka uu yahay dal weyn, mana aqbali doono, ayuu yidhi, in lagu noolaado sharci caalami ah oo been abuur ah. Wuxuuna intaasi ku daray reer galbeedku ma lahan xaq damiir ah oo ay ku maamulaan rabitaankooda, iyaga oo dunida u kala qaybinaya ilbaxnimo iyo sidoo kale dugaag qurumaha. Falcelintii ugu horreysay ee caalami ah oo ku saabsan hadalka Putin iyo ku dhawaaqistiisa in uu la wareegay goboladan ee Ukraine waxay kasoo yeertay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha. Waxa ay tiri: "Mowqifka yaga ku aadan Ukraine waa mid joogto ah, waana inaan ixtiraamno madax bannaanideeda iyada oo la tixgelinayo walwalka amniga ee waddan kale." Waxaana uu intaasi ay ku dartay wasaaraddu: "Waxaan diyaar u nahay inaan beesha caalamka kala shaqeyno sidii loo dhimi lahaa xiisadda ka taagan Ukraine."
Dhankiisana, guddoomiyaha Golaha Yurub Charles Michel ayaa sheegay in Midowda Yurub iyo muwaadiniintoodu ay garab taagan yihiin madax banaanida Ukraine iyo xaqa ay u leeyihiin inay difaacaan dhulkooda ilaa laga xoreynayo. Wuxuu carabka ku adkeeyey, Ruushku wuxuu khatar gelinayaa ammaanka caalamka isagoo qaatay gobollo Ukraine ah, mana aqoonsan doono tallaabadan, ayuu yiri. Geesta kalena, Komishinka Yurub ayaa sheegay in Crimea, Kherson, Zaporizhzhia, Donetsk iyo Luhansk ay yihiin dhulka Ukraine, weligeedna ma aqoonsan doono kudaridda Ruushka, ayaa la yiri, iyagoo carabka ku adkeeyey in madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale madax banaanida Ukraine ay tahay mid aan gorgortan sida dabageli karin. Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Romania waxa ay ku nuxnuxsatay in beesha caalamku ay tahay inay diidaan ku darsiga sharci darrada ah ee dhulka Ukraine ee Ruushku qaatay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Austriana waxa ay sheegtay in Donetsk, Kherson, Luhansk iyo Zaporizhzhia ay sii ahaan doonaan gobolada Ukraine si la mid ah Crimea. Dhankeedana, wasaaradda arrimaha dibadda ee Poland waxay ku nuxnuxsatay in beesha caalamku aanay ku sii jiri karin si aan qarsoodi ahayn marka loo eego ku xadgudubka Ruushka ee nidaamka caalamiga ah. Madaxtooyada Moldovan waxa ay tiri, waxaan si adag u cambaareynayna tallaabada Ruushka uu sida sharci darrada ah ugu darsanayo goobo la qabsaday kadib markii uu sameeyey been abuur iyo sidoo kale ee afti aan loo dhammayn oo loo hanjabaya dadka. Isagoo ku sugan magaalada Washington, madaxa guddiga xiriirka dibadda ee golaha Senatka Mareykanka waxa uu sheegay in dalkiisu uusan marnaba aqoonsan doonin ku dhawaaqista Putin ee ku aadan la wareegitaanka dhulka Ukraine, isagoo intaasi ku daray, ma siin doono wax muhiim ah iskudayga Putin ee ah in uu bedelo qariidada Yurub. Haddaba tani waxay u muuqataa fariin cad oo ka timid Ruushka, islamarkaana mar haddii uu ku dhawaaqay in afar gobol oo Ukraine ka mid ah uu dhulkiisa ku darsaday, waxay taasi ka dhigan tahay marka in wixii hadda ka dambeeya dhulkaasi Ukraine aanay u haqaltaagi doonin ama sidoo kale dalalka kale ee reer galbeedka Ukraine taageeraya. Haddii ay taasi dhacdo, waxay ka dhigan tahay in dhulka Ruushka lasoo weeraray, islamarkaana Ruushku wixii tabartiisa uu adeegsan karo markaasi uu samayn doono, xitaa nuclearka laga baqanayo in uu rido laga yaabo in tani ay sabab u noqoto. Sababtu waxay tahay afartan gobol hadda waxa ay yihiin dhul Ruusha. Haddii dagaalada ay sii socdaan oo Ukraine ay isku daydo dhulkaasi inay weeraro kusii qaado iyadoo reer galbeedka kaashanayso, taasi waxa ay noqon doontaa mid halis weyn abuuri doonta. Sidoo kalena waxa ay xoojin doontaa in weerarada ay noqdaan kuwa Ruushka uu kusii qaado dhul kale oo wadanka Ukraine ka tirsan. Geesta kale, madaxweynaha Zelenski goordhow ayuu hadlay. Waxa uu yidhi, waxaan qaadnay tallaabo go'aan ah annaga oo saxnay codsigii Ukraine ee ahaa kubiritaanka degdega ah ee NATO. Hadalkan ayuu uga jawaabayaa go'aanka maanta ka soo baxay Kremlinka ee ah inay qaateen afar gobol oo ka tirsan wadanka Ukraine. Haddaba saxiixan Ukraine, gaar ahaan madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski uu sheegay ee ah kubiritaanka NATO ee ay saxiixeen, waxay ka dhignaan doontaa in Ruushka uu kasii caroon doono. Sidoo kalena taasi sabab uma noqon doonto in wadamada NATO ay dagaalka kasoo qayb galaan, sababta ay tahay Ruushka mar hore ayuu isu diyaariyey dagaal dhan walba kaga yimaada, haddii ay ahaan lahaayeen dalalka Yurub iyo sidoo kale guud ahaan dalalka ku bahoobay ururka NATO. Daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta qaybta wanaga intaas. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.